Hargeysa isagoo wanaag sida waxaynu
السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عميد كلاسي، جبنا لكم فيديو جديد إن شاء الله ينال إعجابكم.
Hadalkiina taagdarale taageero weligiile. Let's go! Assalaamu calaykum guys. Kusoo dhawaada channelka iyo
Video cusub.
Go. Maanta waa Soomaaliyeysanahay guys. Happy Independence Day maan idhehena. Yeah guys. 1st of July waa maalinta keliya aa calanka Soomaaliya. Kaa buraan buraan mar noobood. Wallahi saa u Soomaaliyeysana. Macala calankeena guys, I was from Somalia. Guy, calankeena from Somalia. Wallahi way naga soo dhistay last year. Maalintaas saa u sugeynay from Somalia, from Somalia, from Somalia. War
From Somalia. Maxaa dadka u
War wadani wax ma ogtiide, maxaa inta keen le dharka
China. Why do you care from China?
China ma keen le.
From Vietnam.
Daadayo. Afniyo. Calanka waxaa la qof walba xabadiis gacanta ku soo qaato. Anigu waa wataa. War alla aan dhinaca calanka Soomaaliya ah. Anyway, I know ayaantan waan waa bis maanta waan qancinaynaa videogan. Marka ugu horeysa oo video ni soo duubnay noqonayna magaalada Toronto weligeena vlog ma duubnay oo saa u ixtifaalin iyo jawigeena. I don't think so. Hal mar ay sameeyey, like maalintaas picnic aa sameynay oo fireworks kan nii tusay, laakiin hadda waxaan ii geynaa meesha Dixon oo Soomaalida xaafadda degan waaye oo lagu ixtifaalo, waa la heesaa, waa la baashaalaa oo wax maa la cunaa. No, waraa Dixon maxaa wax loo cuni waaya laakiin Eh, gaaja bati like free food iyo waxaas inaa keentiin waaye.
They only have ice cream truck. Ah, potato.
Yaa dadka dhan way jecel yihiin free food, waa loo kala kicin lahaa, laakiin heesaa la iska shidaa baa fanaaniina la keenaa, jawi deganaa la galaa. Maanta jawigaasaan ii tusaa guys. Waraa calankii aan lagu hortaaginna wada calankaa la taagaa guys. Waraa horta ko Kanada dayna waay maanta Kanada meeqsanay galowsaa magsasiin 159 sano walaa bilaa 159 sano jirta 159.
150 anagaa u imaanay be.
Dabaalaan tii hal qof oo calankani soo gashta xataa malmaa ku xadiid waaba joogtiin wadankee dadka waddankoodna buuqa ugu dhigaysiin.
Waa kana.
Haa kan keen.
Halkaasaa naga
Dadkana waa tusa oo Canadana waa heysinaano. Let's go. Baabuurkeen xataa wallahi bila tala waa kanadiyeysan yahay. Look at this guys. Maxaa laami qoraxda naga daadeeye gaas calankanina geeskiina la taagi waa wallahi xaq ma.
Tagnaaye baaba waa dhacay.
Adoogi asaa kas u dimiya ama racist adoogi asaa dejiye kan Kanada waa dhaca kulaa kiisana waa u taagan yahay weligee ma arkin ba iya. Anyway guys, haddaa baxoonaa gabdhiya sugoonaa bas waana groupkani badanana way jiran yihiin maanta waa hergebaysan yihiin. Ana Ilaah baa ii badbaadiyay alxamdulilah. Ilaah jira ma ii keeno dhididkeena iyo kuleelka baxooy guys. 35 degree waay maanta, feels like 36. Naqaska igu dhawoy naqaska. I hate it. Hello. Anyway guys, waa nii kalkeena maanta. War aad baabuurka noo waday mis Cabdulle u dhiibi.
Gal adi.
I need my sunglasses.
Let's go guys, I'm so excited. Soomaalida waa marka keliya aan taga ani sanadkii eriyadaas. Inta kale miigu arkaysay. Adduunka geeskiisaan deganahay. Ah ya Allah. Alla AC nimcada maanta wallahi AC aa ka horkicin Allah maanta. Aa ka horkicin shalay oh ay soo xasuusin.
Soomaaliya soo xasuusin.
Ay soo xasuusin. War Soomaali saan xataa kuleel mu een last year markii aaday. Bariis waa go'deen. Anaga last year jawi uu ahay saax. Macaan iska dhicis. Guys, waa imaanay. Labada san lasoo dhaafay waxay sameeyeen wadada dhan inoo xiraa guys. So wadada iska dhiganayna parking jawi.
Waa soo dhaqsanay. Last year aan kasoo daan, sanadkaa waa aarsanay. Wallahi waa daayiriya dhacay. Hadda 5 o'clock waaye. Wallahi 5 waaye, exactly 5 o'clock. Wixina weli ma bilaabin. Xoogaa shibshibo inta isku muujinaya because kuleylka maanta dhacooyo ma rabi inaad heat wave mujiw baan rabaa. Kuwii kale waa dejidaa, aniga xoogaa intaa ku raacaysana.
Maarto sidiina u taagnaada, maadaama maanta ay tahay maalinta xorriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale maalinta Kanada oo ah 1da Julaay. Waxaan rabaa Kanadiyaana aan nahay in sidoo kale heesta calanka ee Kanada aynu ku xijinno oo Canada.
Calanka noo kala bedel, abu. Kan Soomaaliya dhig, noo kala bedel. Annaga waa saana isku bedelnaa, abu. Waa kaa haya, saaxib. Calanka bedel dee, guduudka dhig. Wallah calanka Canada lasoo wada baxsay, laa dheerayaal waay dadka. Waa kaa hayaa. What's your name?
Waddankiioo nabad ah.
Mohammed.
Inuu Annagoo nabad ahna
Let me see your outfit. Nice, masha Allah. You look good, Mohammed.
Asigana waa maalintii waxaan nasiib u helnay.
You do go argin cunuga cariifo. Cabduli, Cabduli, kaleexa, kaleexa. Waraanabo, war isii. Gabaan jaalahaas meel walba aada maxaa? Waa la tacadi. Waan loo kala kicinayaa baba.
Dhaqaajiya.
Cayaartiya shiribka itumaa. Cidda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simayahay. Cidda ay carado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku simayahay. Lacabay caanaha labeentale, ciduna farxaday ku ceeshe. Lacabay caanaha labeentale, ciduna farxaday ku ceeshe. Ku casuuma yartaan cawmaday, cayaartiya shiribka itumaa. Cosoobiyo dhul dogliyo ceelbaacaday ku dhalatee. Ragaceliyo cisiinay waxay ka cabtay calo, cayaartiya shiribka itumaa.
Qaybgalayaasha meeshaan waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka sharafta leh oo ilmaha quruxda badan leh maanta keenay. Aqalkii Soomaaliga xaggaasaa ku arkay, dhallinyaradii dhaantadana intaa ku arkay, dhallinyaro qurux badan, calankooda jecel. Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Waxaan idinla wadaagayaa gabaya calanka ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: in dhoweydba caynkiisa gabay waa anigaan curine, ciraabtiisa waataan ka tegay caymaduu yahaye, caawana cawaalaan rabaa inaan cugtaa jeere, calankan jeclaabaan rabaa inaan caddeeyaaye, casrigii tagayoobay baan rabaa caawa saan nahaye, cugta anigu gabay caanahee coogta maqalkiinna, cabirkiiyo cishadii laguunkoo calan lagaa yeelay, curintii cawaaliyo raggii dhimirka kuu caashay, daruuraha markaad caabidee dirirka aad ciishay, cirka iyo markii lagula sima caadka guradiisa, cidi inaysan kaa xigin carshiga waa iska caddayde, cabdiyaalo badan baa dartaa ciidda hoos galay, curad baariyo waxaa kuu maqan maadiyo caaraye, caagana wadaad iyo duqyaal ceel qabaa baxay, carabkooda niman baa u huray cod iyo luuq dheere, cimrigiis halays joogayay kugu cimaamsheene, haweenkoo cartamayaa difaac kaaga caabiye, ciribtiyo jaantooduna waa cimil rasaaseede, rag ciriiqsi laga waa haddaan dumar cabaynayn, cisi haybad waa soo martiyo sharaf cawayskeede, caawana ma quusane marbaad calan wallayn une, anqawgii markaa jabaa kabnin waad ku celisaaye, cidiyihii yaraantii dhilada waaca soo bixiye, cilad ma laha cunug ay dhaceen caana nuugyadu iyo Soomaaliya, Soomaaliya.
Etobicoke Centre, Yvan Baker, and the man who needs no introduction to you, the man who has done so much for this community, Ahmed Hussein. Please join me with a warm welcome to them. So I think when you guys come on stage, we'll come together. And I'm going to start by giving the microphone to Yvan. So.
Okay, Somalia ha noolaato. I can't hear you. Somalia ha noolaato. So I'm Yvan Baker. I'm the MP for Etobicoke Centre. So for those of you who live south of the Westway, you live in my area, it's wonderful to be here with you again on Canada Day. I'm just going to say this is a special day. First of all, Somalia Day is about Somalia's Independence Day, yes? And we celebrate Somalia's independence. And this is a big deal because we're celebrating a major accomplishment, something that generations of Somalis fought for and sacrificed.
Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Happy Somali Independence Day. Happy Canada Day. It is a pleasure to be here in Etobicoke North with my good friend John Zuricelli, as well as Yvan Baker. Thank you for hosting us, John, for yet another year to celebrate both Canada Day and Somali Independence Day. Just wanted to take a moment to really highlight the contributions that these two gentlemen have made to the community. Yvan just reintroduced the Somali Heritage Month, and that bill hasn't passed Parliament yet, but when it does, it will recognize July as the month to celebrate the contributions, the history that Somali Canadians have made and continue to make to Canada. And I'm so honored to have seconded that bill, but thank you to Yvan for his leadership and recognition that July will become the month that all Canadians, Will learn more about the contributions, the heritage, and the culture and the dynamism of Somali Canadians from coast to coast to coast. It's a big deal, and thank you, Ivan, for doing that. Somalia ha noolaato, as he said, waxa weeye waa maalinta la xasuusanayo oo la muujinayo muhiimadda dadka Soomaaliyeed adduunka dhan meel walba ay ku nool yihiin, xorriyaddooda, muhiimadda ay u leedahay maalintan, siiba dadka Soomaalida oo Kanada joogo, horumarka aan gaarnay, maxaan ku leeyahay, taariikhdeenna iyo waddankan waxa aan kusoo kordhinay buu sharcigaas aad iyo aad u xusi doonaa. Marka waa wax muhiim ah. Ivanna waa nin runtii arrintaas fahmay oona u baahan in lagu taageero, insha Allah. Thank you so much. Somalia ha noolaato. Happy Canada Day.
So I want to thank you and leave with a positive note. Somali ha noolaato. Somali ha noolaato. Mahadsanid.
Kuweheshadaye waadada bari, kuweheshadaye warkiyo hayagooni waraabaye taanu jiirgoaye waa jacaylkaage alla jannoy hawaada majiibkadaye.
Callankaagu waa hibo sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku hiiranayse, waa hareera piano horweyn u irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraani hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraani hagarlii wax ugu qabo. Haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybada waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Daawaad tahay duban weligaa hadamce diriyam oo diriyam diriyam oo hadalkii diriyam oo diriirkii diriyam duul maqaamiye diriyam oo diriyam diriyam oo hadalkii diriyam oo diriirkii diriyam duul maqaamiye.
Guys, waddankeena labaad calankiisa la taagaya. Warkiisiina faqdo noo kala bedel abu calanka Kanadiyaanka aabe.
Awa Kanadiyaanka jeega ku wata.
Ah, Kanadiyaankaa soo baxs. Waa isbedel anaga. Let's go, waa la isbedel.
Qabiilkuwa
Qurun.
Oo maqlaysaa reerka heerka aynu maanta isugu soo baxnay, aynu Soomaali uga midaysannahay, mar walba intaan isugu duubnaano Soomaaliya.
Soomaaliya ha noolaato.
Soo dhawow, soo dhawow. Wadanka aabi iyo wadanka hooyada labadaba labadaba waa la soo batay, waa la soo batay. Xataa fiiri, qoraxdaa dhacday. Haye, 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 si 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 si. Hey, hey, hey. Wallahi bila wala anigaana aniga xariifsan. Baashaalki weli waa socdaa buu. Weli jawiyaa lagu jiraa, weli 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 jawiyaa lagu jiraa. Ismaaciil, maxaa leedahay? Adi wax ma kala kicinaysid baniyo. Inaa noo dheeshidaa la rabo, jawina gelisid. Anaga marka wax jira la is arkaynaa meesha ciidda iyo First July iyo bismillah waali waay.
Inta kale isku magaalo ma joognay.
Hee, adduun geeskiisa deganaa ani.
War waa lasoo rawax, waa lasoo rawax. Maanta waa Soomaaliyeysneen wallaahi. Waqti xun ee laakiin dhameeyeen. Wallaahi Ridwaan wax ka Soomaalisan. Anaga hal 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 midaan la dheeta calankeenidan ka tagnay. Adi waa sinti laakiin.
Xaq la simo.
Wallaahi haa. Maanta inaa la dagaalay. Maanta inaa la dagaalay ciddeyda. Waa kuwaa ku wataa adi.
I saw them.
Waraa Soomaalida energy ka buuxa weli waqti xun aan ugu damiyeenno. Guys, Dixon waa tanaa, Dixon, Dixon maniga badat. Waata maanta waa idin keenay.
It's a car seat.
Right here. Dixon waa taraa, guys. Meeshan loo kol kiciyo every 1st July. Askarta ma ujeedi maanta waana la sharfay abow. Laamigaan dhan aan loo xiraa. Waa iska dhiganaynaa parking free. Loo raaxeeyey abow. Fiiri wallahi iska baxeeriyeen baad way diideen. Xaraarada ay heestay ciyo naga damiyeen. It's okay, anaka waa daalnaa anyway. I love Canada Day, guys. Inaa meeshaan imaado waa dareema. Ah baba sunset fiiri.
لو انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة يعني حشود هائلة، السبب شو هو ما فهمته، اكتبوا لي بالتعليقات إذا عجبكم الفيديو. كان معكم ميديكال دانس والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم اتأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.